It's now official. Elon Musk is leaving his role as a special government employee in the Trump administration, with a White House official confirming to me tonight that he's going to start the offboarding process this evening.
So I was like disappointed to see the massive spending bill, frankly, which increases the budget deficit, not just decrease it, and undermines the work that the DOGE team is doing.
Elon Musk, madaxa shirkadda SpaceX iyo Tesla, ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu iska casilay agaasimaha waaxda hagaajinta waxtarka dowladda Mareykanka. Elon Musk ayaa Madaxweyne Trump u magacaabay sanadkii 2024-tii, isagoo hogaaminayay dadaalada lagu dhimayo hay-adaha dowladda Mareykanka ee ay ku baxaan qarashaadka xaddhaafka ah. Intii uu xilkan hayay waxaa la dhimay hay-ado ay ka mid tahay USAID, iyada oo la dhimay shaqaalo fara badan. "Aad baan ugu mahadcelinayaa Madaxweyne Trump fursaddii uu ii siiyey inaan u adeego dalka. Waa waaye aragnimo adag, laakiin wax badan aan ka bartay," ayuu ku yidhi qoraal uu Musk ku baahiyey X. Inkastoo uu hadda baneeyey xilkii uu ka hayay dowladda, Elon Musk ayaa la filayaa inuu diiradda saaro howlihiisa ganacsi ee tiknoolajiyadda sare iyo sahminta cirka.